إلهي إلهي بمن أرتجي، وما غير عفوك عني أريد. عبيدك قد أوسدوا بابهم، وما لي سواك إلها عبيد، وما لي سواك إلها عبيد. إلهي وقفت دموعي تسيل، وقلبي ببابك باك ذليل. فذنبي كبير وزادي قليل، فمن علي بعفو جميل، فمن علي بعفو جميل. أتيت أجر خطايا السنين، أتيت إلى أرحم الراحمين. وكل اعتقاد وكل يقين بأن لديك شفاء العليل، بأن لديك شفاء العليل. سألتك مغفرة للذنوب، وسترا لما مسنا من عيوب. فأنت إلهي طبيب القلوب، وأنت الذي تقل الذنوب، وأنت الذي تقل الذنوب.
أنت الذي تقل الذنوب. أنت الذي تقل الذنوب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة الخير، يا إخواني الكرام، إخواني الأعزاء. Soo dhawaada walaalayaalow, aada iyo aad ay u mahadsantihiin dhammaantiina. Waa idin soo dhaweynayaa insha Allah. Waan soo daahnay, almafruud 11-ka inaan joognay ahayd, laakiin dhib ma lahan. Oo noo record gare waaya intii annaga nala joogto aa ka faa'iideysanayso, intii dambane uu record gareysan yahay insha Allah tacaala. Waxaan bilaabeynaa caawa hadduu Ilaahay dhaho. Caawa waxaan akhrinaynaa saxaabigeenii jaliilka ah Cutba binu Ghazwaan ayaan akhrinaynaa hadduu Ilaahay dhaho. Xalay sidaa la socoteen waxaan kasoo sheekeynay Safiya bintu Cabdilmutalib. Safiya bintu Cabdilmutalib waa kasoo dharagnay qoftay ahayd, rasuulka eedadiisa ahayd. Yani sidaa la socoteen waxay kulmisatay sharaf oo dhan ayay kulmisatay. Marka insha Allah tacaala waa baranay. Hadda rasuulka eedadiisa Safiya haddaa maqashid, isla markii waxa waaye waa fahmaysaa qofta ay tahay macnaha iyo miisaanka ay ku lahayd saxaabada dhexdooda waa fahmi kartiin. Caawa waxaa akhrinaynaa saxaabi oo aada iyo aada u qiimo badan, mataqaanaa uu Sayidina Cumar dhahay Cutba bin Ghazwaan islaamka wuxuu ku leeyahay position, islaamka wuxuu ku leeyahay position uu ku leeyahay, macnaha position uu ku leeyahay markuu leeyahay waxa waaye makaano ayuu ku leeyahay, yani makaano ama sharaf weyn ayuu ku dhex leeyahay islaamka dhexdiisa iyo muslimiinta. Marka Cutba bin Ghazwaan siduu ugu lahaaday makaanada, siduu miisaanka intaan la eg oo islaamka dhexdiisa uu ku lahaaday, waa ogaan doonaa wuxuu galay iyo wuxuu gudo insha Allah tacaala. Dhagaha si fiican ha loo raaraciyo, hana la ila socdo, hana la sheer gareeyo, walaalihiina gaarsiiya yacni kheyrka insha Allah tacaala. Kulamaa kheyrka adiga walaalahaaga aa gaarsiisid, macnaheed waxa waaye kulamaa adigana yani intuu ase leeyahay aa qaadanaysid waaye. Marka insha Allah tacaala waa bilaabanaynaa Cutba binu Ghazwaan, saxaabigan jaliilka ah ayaan bilaabanaynaa hadduu Ilaahay dhaho. Waana kanaa. Marka bismillah ducadeynaan ku bilaabanaynaa.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma inii axbabtu saxaabata nabiyika Muxamedin sala allahu calayhi wasalam asdaqa alxubi wa acmaqah, fahabnii yowma alfazaci alakbari liayin minhum, fainaka taclamu anii ma axbabtuhum ilaa fiik yaa arxam araaximiin. Ilaahow, waxaan jeclaaday saxaabadii nebigaaga Moxamed sala allahu calayhi wasalam, jeceyl kan ugu runta badan uguna xeel dheer ayaan jeclaaday. Igu hibey maalinta argagaxa weyn ee qiyaamaha inuu ii shafeeca midkood, maxaa yeelay waa ogtahay aniga in aanan u jeclaanin ilaa waxaan u jeclaaday adi dartaada waaye, yaa arxam araaximiina. Insha Allah tacaala, insha Allah tacaala, waxaan caawa galaynaa Cutba binu Ghazwaan. Ina licutbata binu Ghazwaana min alislaami makaana. Cumar binu Khitaab ayaa dhahayo ina licutbata binu Ghazwaan, Cutba binu Ghazwaan wuxuu leeyahay min alislaami, islaamka xaggiisa wuxuu ku leeyahay makaanan, position ayuu ku leeyahay, makaanan makaan, yani waxaa laga wadaa sharafa ayuu ku leeyahay iyo ciza ayuu ku leeyahay, yani sharaf iyo ciza ayuu ku leeyahay islaamka dhexdiisa. Ninkan aa ujeedid, dadka waxa ay rafaadka iyo dhibka iyo mataqaanaa iyo shidada ay ku keenayaan, wuxuu ku keenayaa dhib la-aan, dhib la-aana ku keenaa. Dadka waxay dhibka u marayaan oo rafaadka u marayaan, ninaaba Ilaahaygu wuxuu uga dhigayba yacni wax easy eh, fudeed ah qof Ilaahay uga dhigay, waa karaamo. Walaqad karamnaa bani aadam baa la mogtahay, yacni bani aadamkan Ilaahay wuu karaameeyey. Marka yani dadka waxay dhibka ku keenayaan, rafaadka ku keenayaan, waxaa loogu dhigay easy, easy loogu dhigay. Waa ogtihiin qisadii Nebi Suleymaan. Nebi Suleymaan markuu uu imtixaanayey jinniga iyo insiga, markuu kulmiyo, wuxuu ku dhahay: "Carshigii oo Balqiis ayaa ii keenaya, Balqiisa kursigeedii ay ka talinaysay yaa ii keenaya." Mid oo cirfiid ka mid ah, cirfiid oo cirfiidyada jiniga ka mid ah, wuxuu yidhi: "Ana aatiika bihi qabla an taquuma min maqaamik, booskaaga intaa ka kicin aan kuu keenaya, booskaaga intaa ka kicin aan kuu keenaya," yidhi. Nabi Suleymaan wuxuu yidhi: "Waa igu dheer tahay." Yani booska intaa ka kicin waxa waaye Nabi Suleymaan yani shaqada wuxuu soo galaa tusaale ahaan 8dii subaxnimo ama 9kii subaxnimo soo galaa, wuxuuba ka baxaaba tusaale ahaan 2dii oo ka baxaaba ama 1dii oo ka baxaa duhurnimo. Waa adag, waa fududaha. Wuxuu dhahay: "Sheekadaas waa igu dheertaa," u dhahay. No ya qof oo mataqaanaa oo insi ah oo Ilaahay addoommadiis ka mid ah oo aataynaahu cilman min alkitaab u dhahay Ilaahay, oo manaha Ilaahay aqoon agteena ah siinay, ayaa wuxuu yidhi: "Ana aatiika bihi," yani mataqaanaa ishaada maaragtay, ishaada intaysan soo naqanin ya darfata cayn, ilbiriqsiaan ku keenaa dhahay, ilbiriqsi. Waxaan oo ninkaan intaa ka kacaysid ka waxsamaysid maxaa waaye? Yani ilbiriqsiaan ku keenaa dhahay, ilbiriqsi. Ya Nabi Suleymaan waa yaabay: "Ilbiriqsi maa ku keenay? Haa, haye, maxaan sameeyaa?" Isha isku qabo, ishaada fur, dhag dhag, hortiisii daalaabo. Marka dad waxaa jira marka Ilaahay iska karaameeyey oo bani aadanka ku dhex jiro. Bani aadanka lama yaso, lama dhaho mataqaanaa waxaa tahay ma lahan, wax ma keeni kartid, wax ma naqan kartid, saan ma naqan kartid. Yani hayasin qofka, waa taqaanaa, laakiin hayasin, hayasin. Ha Ilaahay waxbuu siiyey. Cutba binu Ghazwaan aa ka sheekeyn doonaa ninkan Ilaahay karaamada uu siiyey iyo fikradda iyo mataqaanaa xikmadda uu siiyey iyo sida oo mataqaanaa muslimiinta iyo oo u badbaadiyey aa ka sheekeyn doonaa hadduu Ilaahay dhaho, iyo taatikada uu ku dagaalami jiray aa ka sheekeynayna Cutba. Marka sidaas darteeda Sayidina Cumar wuxuu yiri marka ninkan caadi ma ahan. Sheekadan oo bilaabanaysa marka ya aawaa amiira almu'miniin العشاء إلى مضجعه، فقد كان يريد أن يصيب حظا من الراحة ليستعين به على العس في الليل. آوى أمير المؤمنين، أمير المؤمنين أيا معناها أهويدي واي عمر بن خطاب بعد صلاة العشاء، صلاة العشاء مركو دكدي كدبا سريرتيسو iska aaday waay, ilaa madjicihi, faraashkiisiyo aaday. Aawaa wuxuu aaday amiir almu'miniina Cumar bin Khitaaba, Cumar bin Khitaabkeenii ayaa wuxuu aaday bacda salaati alcishaa'i, salaada cishaha markii la dukaday kadib, ilaa madjicihi, sariirtiisoo aaday. Faqad kaana yuriidu, Sayidina Cumar wuxuu rabay an yusiiba xadan min araaxa, xooga yar inuu iska soo nasto, Xoogaa yar inuu soo nasto. Ha, maskaxdan nasasho u baahan tahay, maanta dhan ay shaqaynaysay, wax yar in la damiyo u baahan tahay, xoogaa restart lagu sameeyo macnaha. Liyastaciina bihi cala alcasi, raaxadaas oo hadda oo markina oo rabo inuu oo xoogaa oo indhaha soo gaduudsado, sababtoo u rabo waxaa waaye liyastaciina bihi, so ugu kaalmaysto, cala alcasi fi lleyli, haweenkiio Sayidina Cumar haweenkii oo wareegi jiray. Sayidina Cumar waxaa waaye yani mataqaanaa maalintii oo dhan ummadii ku dhex jiraa, haweenkiina salaatuleyl uu istaagi jiray, wuu tukan jiray. Mataqaanaa markuu salaada leylka, waqtigii salaada leylka oo dhammaysto, xoogaa yaroo oo nasan jiray oo seexan jiray. Salaada cisho kasoo baxa, wax yaroo dhag siina oo seexana. Markuu seexdo, salaatuleyl soo kaca, salaatuleylkiisa markuu dhammaysto, magaaladu dhexgala keligiis, asoo waardiye lahayn waa wareegaya. Marka magaaladu dhex wareegaya, ha, tuugii wax dhacaaya iyo yani meeshii wax ka qaldan iyo ninkii oo edabdarro sameynaya iyo yani mataqaanaa magaaladii asaa waardiye ka ehbo. Ciidankii dhan macnaha waxa waaye waa jiijiifaan, isagaa wareegaya, isagaa madaxweynihiiyaa wareegooya, magaalada dhex wareegaya. Marka Sayidina Cumar wuxuu marka aaday sariirtiisu aaday, wuxuu rabaa xoogaa yar maarta inuu soo indha gaduudsado oo maskaxda soo dejiyo, maskaxda restart kusoo sameeyo rabaa. Laakina nawma, hurdadiya, nafara can caynay lkhaliifa, khaliifkeenii ee Sayidina Cumar ahaay ishiisii, indhihiisii, macnaha hurdadii dhanaaba ka tagtayba, hurdo dhan ma lahan. Kaalihe hurdadii marmaray dhacdaa hurdadii inaa weysid, markaas maskaxdaada shaqaynayso, maskaxdaada way wareeganay. Marka sidaas darteed ayaa mataqaanaa hurdada kaaga imaan la'dahay. Marka maskaxdaada wax damiyaa u baahan tahay waqtigaas, waqtilxaadirkaas maskaxdaada wax damiyaa u baahan tahay, ilaa mashaakilka maskaxdaada ku furan oo mataqaanaa xal aa ugu helin, macnaa xal aa ugu heshid, yani maskaxdaada hurdo makaa imaanayso. Laaziman waa maskaxda. Marka waxaa u baahan tahay xisaabaadka ku furan wax dejiya aa u baahan tahay. Laakina albariida, maxaa yeelay aan dhehe, laakina nawma, hurdadiya, nafara can caynay alkhaliifa, yani wuxuuba ka cararaba indhihii, yani hurdadiya ka carartay, hurdo dhan ma lahanba. Liana albariida xamala ilayhi, sababta hurdada uga cararta haddaa lagu sheegaa. Sababta hurdada uga carartay waxaa waaye liana albariida, boostadiya, xamala ilayhi, waxaa waaye boostadiya waxaa uga soo dhacday, boostada waxaa uga soo dhacday, ha, ana jeysha alfurusi, ha, dhambaal, warqadaa u timid, warqadaa boostada uga soo dhacday. Warqadda marka boostada uga soo dhacday maxaa ku qoran mataqaanaa? Ana jiyuusha alfurusi, reer Faris ciidankooda, almunhazimati, ee la jibiyey, amaama almuslimiina, muslimiinta hortooda lagu jibiyey, kaanat kulamaa awshaka junduhu calaa an yujhizuu calayha ya'tiiha almadadu min huna wa hunaaka. Markii la jibiyey oo muslimiinta ay jibiyeen ciidamadii oo reer Faris, markii la jibiyey ee Shaam ka dagaalamayay, markii la jibiyey, waxay sameeyeen ciidamo isla markiiba gurmadaa u imaaday, afarta geesa gurmad ugu imaadeen, gurmad oo meelay ka imaadeen la garan waayo, muslimiinta afarta geesa looga imaaday. Falaa tulabad an tustaciida quwataha, isla markii waxay soo ceshatay awoodeeda, reer Faris awoodeeda isla markii soo ceshatay. Watasta'nifu alqitaala, dagaalkiyaa dib u bilowday, dagaalkiyaa dib u bilowday. Muslimiinta xaalad khatar ay ku jiraan, warqadaasaa usoo dhacday, warqadaa saas ku qorneyd. Sababta uu hurdada u waayey Sayidina Cumar waxay ahayd warqadaa u timid, boostada oo soo dhacday. Warqadaasi waxay ahayd in ciidankii oo reer Faris oo la jibiyey oo muslimiinta jibiyeen inay dib isku xoogeysteen, ay dib isku soo aruursadeen, oo mataqaanaa gurmad afarta gees oogu imaaday, oo mataqaanaa awoodoodii dhan isku keensadeen, dagaalkiina dib u bilowday ayaa loo soo sheegay. Hurdo maa jirta marka. Waqiila lahu, waxaa lagu dhahay, ina madiinata alubla, magaaladii Ubla la dhahay, Ubla waxaa la dhahaa magaalo oo Basra oo ka baxsanay ahayd, Basray ka tirsanaan jirtay, laakiin Basray ka go'day marka ya, laakiin waa qeyb oo Basra ka mid ah ay ahaan jirtay. Macnaha magaalo aada u qurux badan oo khatar ah waaye. Markii ay kutubta siirada ay ka hadlayaan, kutubta taariikhda islaamiga markay ka hadlayaan, ina madiinata alubla, magaalada Ubla la dhahayo, tucaddu min ahami almasaadiri alatii tumidu juyuusha alfurusi. Waxaa lagu tiriyaa magaaladaasi magaaladii oo mataqaanaa magaaladii ugu ciidanka badan waaye, magaalada ugu ciidanka badan oo reer Faris, ciidankii reer Faris ah, almunhazimati, oo macnaha la jibiyey, bilmaali walrijaali. Ha, meesha ugu badan oo hantida iyo ragga uga imaanayaan magaaladaas waay, magaalada Ubla la dhahayo uga imaanayaan. Magaalada Ubla la dhahayo waxa waaye laga soo qarash kareeyaa oo raggan ciidankan dagaalamaya meesha laga soo diraa macnaha. Facazama calaa an yursila jeyshan lifatxi lubla. Sayidina Cumar markaa wuxuu go-aansaday in uu ciidan u diro magaalada Ubla si loo furo, magaalada Ubla si loo furo oo ciidan u diro ayuu mataqaanaa go-aansaday marka Sayidina Cumar. Waqadaca imtidaatiha cala alfurusi, oo waqaci.
Daadaatiha can ilfurusi, yacni mataqaanaa magaaladaas haddiiba la qabsado oo gacanta lagu dhigo, yaa macnaha yaa ugurmadaya? Marka yaa ugurmadaya reer Faris? Yaa ugurmanaya? Qof ugurmanaya male, waa dhabarjabayaan. Marka dhabarjab weyna ku noqonaya. Marka sidaas darteed magaalada in gacanta lagu dhigo waayo, magaalada Ubla in gacanta lagu dhigo waaye, si oo mataqaanaa muslimiinta ay yani mataqaana dadkan oo u imaanayo oo mataqaana gurmadka ugu imaanayo uga badbaadaan. Marka laakinahu istadama biqilati rijaali cindahu, laakiin wuxuu la shoogay Sayidina Cumar, wuxuu shoog ka qaaday biqilati rijaali canhu cindahu. Ciidanba ma haystabe, ciidan oo Ubla oo u diro oo magaaladaas soo furto maba haystaba. Sayidina Cumar ciidan ku filan maba haystaba, ciidankii dhan waa kala maqan yihiin. Dalika maxaa yeelay sababta oo ciidanka uu waayo waxaa waaye lianna shubaana almuslimiina, muslimiinta dhalinyartooda, wa kuhuulahum iyo waayeeladooda, wa shuyuuqahum iyo waayeeladooda le. Kuhuulahum waxaa la dhahaa kuwa garleeda, 40 jirka, 50 jirka, dadka garleeda ee mataqaana kuhuula dhaha. Wa shuyuuquhum, waayeeladooda 60 iyo wixii ka badanaa dhahaye. Qad kharajuu yadribuuna fi fijaaji alardi, way baxeen iyagoo dhulka korkiisa meel kasta marayaan, ghuzaatan fii sabiili illaahi, Ilaahay dartiisa duulaan u aadan, Ilaahay dartiisa duulaan u qaaday oo jihaadi kala maqan yihiin. Ciidamadii dhan, wixii dhalinyaro ahay, wixii garlee ahay, wixii oo mataqaanaa oo waayeelo ahaayeen dhan jihaad ay ku kala maqan yihiin. Sayidina Cumarna ciidan dhan maba haayba, ciidan ku filan oo magaaladaas oo furan karo ma haayo. Xataa lam yabqa ladayhi fi lmadiinati ila alnuzru alqaliil, waxaa ku hartay guutooyin yar yar, guutooyin yar yar oo wax yar oo aan saas u badnayn ku hareen magaalada Madiina, wax badanba ciidan badan maba joogaba. Facamida ilaa tariiqatihi allatii curifa biha. Sayidina Cumar marka wuxuu magangalay, yani mataqaanaa sheekadiis, sheeko oo asi lagu yaqaanaa jirto. Sayidina Cumar waxa waaye haddii mashaakil yar oo imaado oo maskaxdiisa waxyaabo fiilooyinka isku qasbaan, fiilooyinka uu kala saarsaari waayo, muxuu sameeyaa? Wuxuu sameeyaa sheeko asiga oo uqaas a jirto oo asaga sameeya. Macnaha qofku waxaa loo baahan yahay haddii mashaakilka uu ka bato inuu iswaalin oo isdejiyo, kadibna mataqaanaa oo xirfadaha asaga oo Ilaahay siiyey, mawhibada Ilaahay oo siiyey inuu lasoo baxo. Sayidina Cumar Ilaahay mawhibou siiyey, mawhibadii Ilaahay uu siiyey ayuu lasoo baxayaa. Wahiya marka mawhibada maxaa waaye? Altacwiidu can qilati aljundi biquwati alqaa'idi, in oo mataqaanaa ciidanka yaraantiisa oo ku kaalmaysto nin hogaamiye oo khatar ah, hogaamiye oo khatar ah inuu u kaalmaysto ciidankan yar, inuu u kaalmaysto hogaamiye oo tactic yaqaan, hogaamiye oo wax kale ah, hogaamiye oo yacni oo mataqaanaa maskax iyo oo xoogba ku yareen in la helo waay. Marka hogaamiye maskax iyo xoog ku yareen in la helo oo ciidanka loo helo waay. Wahiya waxa waaye taatikada oo asaga caadada oo u lahay waxa waaye altacwiidu, inuu markiina oo ku caawiyo can qilati aljundi, ciidanka yaraantiisa, biquwati alqaa'idi, yani hogaamiye awood leh inuu ku caawiyo oo macnaha ku kabo waayo. Fanashara kinaana rijaalihi, kinaanata rijaalihi, fanahara, wuxuu soo bandhigay marka oo hortiisa soo dhigtay kinaanata rijaalihi, ha sawiradii oo raggii asaga oo yani hogaamiyaashiisi, raggii asaga markiina asxaabta oo ugu khatarsanaa, yani sawiradooda oo hortiisa soo dhigtay. Kinaana rijaalihi markii lagu dhahayo waxaa waaye nin kastaba titlekiisa aa soo hordhiganaya. Annaga hadda maanta waqti alcasriyaa joognaa, marka aan u baahano in oo mataqaanaa shaksi informationkiisa iyo shaksigaas inaan baarno, markaa u baahano combyuutarka noogu jiraa qofkaas, combyuutarka folderoo noogu jiraa, folderka magaciisa la raadinaa, magacyadii dhan nimankii oo qofkii dadka la rabay, yani macnaha dadka ugu khatarsanaa camalaa ku qore. Waxaa kuu soo baxayaan marka, waxaa kuu soo baxayaan sawiradii oo mataqaanaa dadka adi aa u baahneed ayaa kuusoo baxaya. Kadibna sawir sawiraa u fiirinaysaa, sawirkaanaa ku dhufanee, informationkiis dhanaa kuusoo baxayo. Ninkan waxa waaye nin oo macnaha dhankaas ku fiican, dhankan ku fiican, dhankan ku fiican, adina inta ii istaag, haddana ninkan inaa fiirisid muxuu ku fiican yahay. Yani Sayidina Cumar marka wuxuu bilaabay fanathara kinaanata rijaalihi markii la leeyahay, yani awal waxa waaye markii oo yani sheekooyinkan camal tacbiir lagu sameynayo, macnaha erayadan ama sheekada camal tacbiir markii lagu sameynayo, yani waxay isticmaali jireen oo waqtigaas jiray waxa waaye gabaga maaragta oo fallaarta la geliyo macnaha uu soo saaray oo hortiisa soo dhigtay. Marka gabagii oo marka fallaaraha la gelinayo oo hortiisa soo dhigtay, gabagii marka hortiisa oo soo dhigtay oo falaaraha, wa aqada yucajimu ciidaanahum waaxidan bacda aakhar, wuxuu bilaabay marka in oo markiino falaarta ugu habboon oo rabaa, falaarta ugu habboon yani oo rabaa inuu baxsado, markaasoo oo falaarihii oo halhal usoo qaadaya, falaartan oo fiirinaya awoodeed siday tahay. Yani waxaa laga wadaa yani asxaabtii oo hortiisa soo dhigtay Asxaabtii oo marka waxaa waaye maskaxdiisa dhexdeeda leh waay, macnaa yaa ha umalaynay inuu computer waqtigaas jiri, yacni maskaxdiisa dhexdeeda leh macnaa wuxuu ku sameynayaa saxaabi saxaabi oo usoo saaraya. Saxaabi hebel ka waran, wallahi nin oo saas iyo saas waa ku fiican yahay. Saxaabi hebel ka waran, yacni mataqaanaa saxaabi kastaba waxa waye hortiisa uu keenaa, uu fiirinaa macnaha, ma fahamta? Fanadara kinaanata rijaalihi bayna yadayhi wa akhada, wuxuu bilaabay yucjimu ciidaanahum waaxidan bacda aakhar, famaa labitha an hataf. Isla markii wuu helay. Saxaabi waxaa la helay oo aan caadi ahayn, ya saxaabi aan caadi ahaynna la helay. Muxuu dhahay? Isla markii wuxuu ku qayliyey: "Wajadtuh, waa helay, waa helay, waa helay, waa helay, nacam, wajadtuhu, waa helay." Uma madaa ilaa firaashihi. Hadda hurdo imaan kartaa marka, hurdo hadday imaan kartaa, waa la xaliyey. Wa huwa yaquulu, asoo dhahayo: "Inahu mujaahidun, wallaahi mujaahid waaye. Carafathu Badarun, waxaa baratay Bader, Bader aa baratay ninkaas, wa Uxudun, Uxud ayaa baratay, wa Khandaqun, dagaalkii Khandaq, wa ikhwaanuha, iyo dagaaladii kale aa barteen. Wallaahi ninkaas caadi ma aha." Ya ninkii waaba la helebo, ninkii maanta dhan hurdo la-aanta ku ridaya Sayidina Cumar oo la raadinaayey waa la helay. Inahu, wuxuu leeyahay Sayidina Cumar, wuxuu leeyahay: "Inahu mujaahidun, wallaahi nin mujaahid ah waaye. Carafathu, waxaa baratay, Badarun, Badaraa baratay, wa Uxudun, Uxud. War ninkaas caadi ma ah. Walkhandaqu, dagaalkii Khandaqa oo axzaabti gaashaan burti ayaa baratay uu taagan yahay, wa akhwaanuha iyo wa akhwaatuha, iyo walaalaheeda, dagaaladii kaleet. Wa shahidat lahu lyamaama, dagaalkii Yamaama markhaati ka ah, wa mawaaqifuha, iyo mawaaqifta ninkaas dagaalkii Yamaama markhaati ka ah wuxuu sameeyey. Famaa naba'a lahu sayfun, wax oo seef ah oo ka jabay, seef oo ka jabtay ma jirto, ya seef ma ka dhicin, seeftiisa ma gefin. Walaa akhta'at lahu ramya, fallaar oo tuurayna maba gefinba, fallaar oo tuuray maba gefinba, booskii loogu talagalay ku dhacaysa. Uma inahu haajara alhijratayni, labadii hijrana waa baxay. Ninkan saxaabiga ah oo Sayidina Cumar oo ka helay fooldharidiisa yaa waaye? Waa nin oo labada hijra baxay, tii Xabashna waa aaday, tii oo Madiinana wuu soo aaday. Wa kaana saabicu sabcatin, toddobo kii koodii toddobaad waaye. Haddana aslamuu calaa dahri alardi, toddobo kiido koodii toddobaad oo macnaha islaami waay dhulka korkiisa. Yacni hortiisa lix qof le ka horreysay, yacni mataqaanaa inta islaamtay waa dadkii ugu horreeyey, saabiqiina alawaliina waaye, dadkii ugu horreeyey waaye. Aslamuu, islaameen, calaa dahri alardi, dhulkan korkiisa. Walamaa asbaxa asubxu, subaxii markii waaga uu bariyey, Sidina Cumar waaga uu soo bariyey, wuu soo hurda dhammaystay. Qaala, markaas wuxuu yidhi: "Udcuu lii, igu yeera, Cutbatu binu Ghaswaan." Ninka maanta dhan lagu sheegayo, lagu faanino yaa waay? Marka saxaabigeena jaliilka ahaa Cutba binu Ghaswaan waaye. Cutba binu Ghaswaan waaye ninkan oo mujaahidka ah oo hijroodii, labadii mar hijrooday. Waa ninka saabicu sabcatin, toddobadii oo ugu horreysay, midkii ugu toddobadii yani oo mataqaanaa ugu horreysay oo islaamay ayuu ka mid ahaa. Tiradii toddoba qofka buuxiye ayuu ahaa oo islaamay. Ya ninkaan laga sheekeynayo, ninkan dagaaladii oo dhanaa soo barteen. Dagaaladii Beder ma dhahdo, Uxud ma dhahdo, Khandaq ma dhahdo, wixii dagaalkii Yamaama caadi maba ahenba. War ninkan waxa waaye nin oo laga qeyliyey waay. Sidina Cumar caadi maha, maskaxdiisa maasha Allah waaye, maskaxdiisa maasha Allah waaye. Wuxuu soo saaray hogaamiye aan caadi ahayn, Cutba binu Ghazwaan ala soo saaray. Si fiican u bara caawo, Cuqba binu Ghazwaan saxaabi waaye oo asxaabtii ka mid ah oo magaciisa Cutba binu Ghazwaan la dhahayo waaye ayaa lagaaga sheekeynaya, macnaha wuxuu galay iyo wuxuu gudo. Wacaqada lahu arraaya, waxaa loo xeray oo loo gundaday calankii calaa 317 rajulan, waxaa loo dhiibay 317 rajulan, 317 rag aa loo dhiibay. 17 oo ciidan oo askari ayaa gacanta laga saaray. Waxaa la dhahay 317-kan askari wado. Aaday u tira yaryihin. Yaa loo dirooyaa? Faris aa loo dirooyaa, magaalada Ubla loo dirooyaa inay ay soo furtaan. Wawacadahu bian yumidahu tibaacan bima yatawaafara lahu min arijaali, magaalooyinka kaletana sii marmar, wixii ciidan ah hore u wadan kartidna hore usii wadaa lah yani. Wawacadahu bian yumidahu tibaacan bima yatawaafaru lahu min arijaali, wuxuu yidhi anigaa magaalooyinka kalete fariin usii diraayo oon leeyahay mataqaanaa hala raaco Cutba bin Rijaal, ragga ha lagu daro. Walamaa cazima aljeyshu alsagiiru cala araxiili, markay ciidankii yaraa.
Ay macnaha go'aansadeen inay dhaqaaqaanna, waqafa alfaaruuqu, Sayidina Faaruuq, Sayidina Cumara istaagay, yani yuwadicu qaa'idahu Cudbata binu Rabiic, Cudbata binu Ghaswaan dheh, Cudba binu Ghaswaan inuu mataqaanaa sagootiyo ayuu u istaagay, wayuwaasiihi u dardaarmayo. Faqaala lahu, wuxuu yidhi: yaa Cudba, Cudbow, inii wajahtuka, inii qad wajahtuka ilaa ardi Lubla, waxaan kuu dirooyaa magaalada Ubla la dhahayo ayaan kuu dirooyaa. Waa magaalada hadda idinka sheekeynayo oo Basra u dhaweed, Basra Ciraaq waaya, Ciraaq waay. Wahiya xisnun fii xusuuni alacdaa'i, waa dhufeys oo dhufeysadii cadowga waaye, dhufeyska ugu weynaa ee cadowga ay leeyihiin waaye. Fa arju llaha an yuciinaka calayha, waxaan Ilaahay ka rajaynaya inuu kugu caawiyo, Ilaahay inuu kugu garab galo ayaan rajaynaya, ayuu leeyahay. Marka faidaa nazalta biha, haddii magaalada gacanta aa ku dhigtid oo magaalada aa geshid, fadci qowmaha ila Allaahi, dadkeeda, dadka oo degan magaaladaas Ilaahay oga yar oo diinta oga yar. Faman ajaabaka, ninkii ku ajiibo oo diintan soo qaabilo oo fa aqbala minhu, oo diinta soo qaabilo dheh, yani faaqbil minhu dheh, faaqbil minhu, ka aqbal, ka aqbaloo soo dhoweey. Waman abaa, ninkii diidana, faqud minhu, ka qaado, aljizyata, canshuur ka qaad, can sikaarin wadillatin, can sakaarin wadilla, yani si dullaysan, ha si dullaysan, yani mataqaanaa iskibrinin, yani si xoog ahna macnakino owqaad macnaa. Wailaa hadday diidaan maho, fadac fii riqaabihim asayfa, qoorta ka wada jar, fii kayri hawaada, naxariis la'aan, naxariis la'aan qoorta ka wada jar hadday diidaan. Ninkii oo mataqaanaa soo islaamo, ahlan wasahlan, soo dhaweey. Ninkii islaamnimo diidane, yani canshuurkeena dheh, jizye ka qaada, macnaa canshuur waaye, min sikaarin wadilla awqaad, yani ya awqaad. Haddii canshuurtiina diidaan, inay soo islaameenna diidaan ma aho, seefta taqaanee, seefta macnaha waxaa waaye aa lagu afeena madaxooda. Wattaqi illaaha yaa Cudba, Cudbow, Ilaahay ka cabso, fiimaa wuliita calayhi, wixii laguu dhiibay Ilaahay ooga cabso, wixii laguu dhiibay oo mataqaanaa oo mas-uuliyad ah Ilaahay ooga cabso. Wa iyaaka, iska jir, an tunaasacaka nafsaka, naftaada inay kula doodo iska jir, naftaada inay kula doodo isla weyni ku jirto iska jir, ilaa kibrin, kibir, yufsidu calayka aakhirataka, oo aakhiradaada kaa fasaadinaysa iska jeer. Cudba saasaa laleeyahay. Waclam, ogaaw, annaka saxibta rasuul llahi sal alla alay wasalam, inaa adi rasuulka lasoo saaxiibtay ogaaw. Waa la xasuusinayaa macnaha rasuulkaa lasoo saaxiibtay ogaaw. Fa acazaka allaahu bihi bacda dulli, rasuulkana Ilaahayaa kugu ciseeyey, kugu sharafay markii adi aad dulli aa ku jirtay, yani dullinimo iyo gaalnimo iyo balaayo aa ku jirtay. Wafawaaka bihi bacda adicfi, waqawaaka dhe, waqawaaka oo ku xoojiyey, bacda adicfi, adigoo daciif ah, adigoo daciif eh lagu daciifsanaayo oo madaxa lugta lagaa saarayo ayuu Ilaahay awood ku siiye oo islaamkan kugu ciseeyey waaye. Xataa sirta amiiran muslata, ilaa aa ka noqotid amiir oo laga dambeeyo, waqaa'idan mutaaca, iyo yani hogaamiye laga dambeeyo aan warkiis warar lagu soo celinin. Taquulu, hadalaa dhehe, fa yusmacu minka, waa lagaa maqlaa. Yaa ka fiican hadala afkaa kasoo baxaayo, hadalkaasna horaa laga maqlaa, samcan wataacana laleeyahay. Wata'muru, waxbaa faraysaa, fa yutaacu amraka, amarkaaga waa la adeeca. Waxaa leedahay saan iyo saan hala sameeyo, isla markii waa la sameynaa. Fayaa laha min nicmatin, armaxay nicmo tahay, id hiya lam tubtirka, haddii iyada aysan nimcadaasi aysan ku qoojinin, in idaa hiya lam tubtirka, lam tubtirka, haddiisan iyada ku qoojinin nimcadaas, haddaysan ku qoojinin, wallahi maxay nimcan tahay. Wataqdacuka, aysan ku qiyaanin, watahwi bika ilaa jahannama, ay nimcadaasi kugu ridin jahannama. Acaadaka Allaahu, Ilaahay ha kaa badbaadiyo, wa acaadanii minha, iyo anina Ilaahay iga badbaadiyo, ayuu leeyahay Sayidina Cumar. Markaasoo dardaartaane ayuu gacanta ka saaray oona u dardaarmay. Madaa Cudbata binu Ghaswaana baxay birijaalihi wa macahu zawjatahu, asi iyo ciidankiisa iyo xaaskiisa ayaa baxeen, wa khamsatu niswatin aakhiriyaatin, iyo shan hablood oo min zawjaati aljundi, oo macnaha xaasaskii ciidanka ka mid ahaa, wa akhawaatihim, iyo walaalahooda oo gabdho ah, xataa nazaluu fii ardi Khusbaa, magaalo oo Khusbaa la dhahay ilaa ay ka tagaan, oo laa tabcudu kathiiran can madiinati Lubla, magaalada Ubla meelaan ka fogeyni, wax badan oon ka fogeyn, dhowr kilomitr u jirto ayay degeen. Marka magaalo oo Qasba la dhahayo ayay tageen oo aanan aad uga fogeynin magaalada Ubla la dhahayo ay hadda duulaanka ku yihiin ayay tageen. Walam yakun macahum shay-un ya'kuluuna, wax ay cunaan dhamaysta, wax ay cunaan oy afka saaraanna ma lahan. Sahaydii waa ka dhamaatay. Falamaa ishtadda calayhim aljuucu, baahidiyaa ka badatay, baahidiyaa ka badatay ciidankii iyo isagii, baahidiyaa ka badatay ya. Falamaa ishtadda calayhim aljuucu, markii baahidii ay ku ziyaaday, qaala Cudba, wuxuu yidhi nafarin minhum, Yani ciidankii qaar ka mid ah wuxuu ku dhahay: "Iltamisuu lanaa fi hadihi alardi shay-an na'kuluh." War meelahan waxaa cunno noogu soo raadiya ordaha, ordaha baaya kaw naga siinaysee, meelahan waxaan cunno noogu raadiya. Faqaamuu, way istaageen, yabxathuuna, iyagoo raadinaya, camaa yasudda juucatahum, gaajada wax ka bi'iya, war xoogaa shuxuur leh wax siiya oo energy siiya leh iyagoo raadinaya ayaa fakaanat lahum maca aطacaami qisatan rawaaha axaduhum. Cuntadii la raadinayey aa sheeke khatar ah ka dhex dhacdaybo. Cuntadii la raadinaya sheeke ka dhacday oo midkood ka sheekeynaya, dadka cuntada raadinayena ka sheekeynaya. Marka sheekadii haddaa lagu bilaaba, sheeke khatara ka dhacday. Marka dadkii cuntada raadinayana sheeke ay la kulmeen. Baynamaa kunnaa, mid ka mid ah marka sheekeynaya dadkii cuntada loo diro oo cuntada soo raadiyi la dhahay, yacni baynamaa kunnaa nabxathu can shayin na'kuluh, annagoo raadinayno cunto aa cunno, waxaa cunno annagoo raadinayno ayaa daqalnaa, waxaan galnay, ajmatan fa idaa fiiha yani meel oo waxay galeen geedo oo hood ah ay galeen, hood oo geedo iyo juq ah macnaa ay galeen. Fa idaa fiiha, hoodkii dhexdiisa waxaa ku dhex jiro zambilaani, laba dambiil. Zambilaani macnaha zambilaani ay dhahaan Carabta moo, laba dambiilaa ku dhex jirto. Fii axaduhumaa tamrun, mid timiraa ku jirto, timir macruuf waay, waa la yaqaanaa, timiraa ku jirto. Wa fi laakhari, midka kale waxaa ku jirto, xabun abyadun, xabad cadcad, sagiirun, oo yar yar, muqadii biqishratin asfar, oo daboolaayo dabool, yani baqaar yaroo waxaa saaran oo jaale ah aa saaran ya. Fajadabnaahumaa, waa soo jiidnay, xataa adnaynaahumaa, markaan usoo dhawaanay, min alcaskari, yani waxaan usoo dhaweynay dadka ciidankii meesha jooga usoo dhaweynay. Fanadara axaduhuna ila zandabiili alladii fiihi alxabu, yani midkeeni ayaa wuxuu fiiriyey dambiishii ku jirtay xabadii yaryareed ee cadcadka ahayd. Wa qaala, wuxuu yidhi: "Haadaa summun acaddahu lakum caduwu." Kan sun oo cadowga idin diyaariyey waay, iska jira. Haadaa kan summun, sun waaye, acaddahu lakum, oo idin diyaariyey, alcaduwu, cadowga. Falaa taqrabanahu, ha u dhawaanina. Falaa taqrabanahu, hee, ha u dhawaanina. Falaa taqrabunahu, ha u dhawaanina. Sun oo cadowga idin diyaariyey waaye, dambiishan ha u dhawaanina, ha khatar waaye. Ya haddaa isku cuntaan fataq fataq le dheysin, waa dhidhimanaysin wallah, ha iska jira. Familnaa ila tamri, waxaan iskaga leexanay timirtii. Wajacalnaa na'kulu minhu. Timirta waa la yaqaanaa maaho, timirtaa iska cunow galnay dheheen, baahidii adduunkaana hayso, timir cuno waa iska galnay. Ha dambiishii kale waa laga cabsanaya meesha taal. Ha dambiishaas haddii lii sheega waxa ku jira waa yaawi, waa qosleysin wallah, laakiin waa laga cabsanaya, suna loo malaynaya macnaha. Wa fii maa naxnu kadalika, annagoo arrintaas ku jirno, id bifarasin, faraska oo iyaga iska lahaayeen ayaa qad qataca qiyaadahu. Dadkan waxay cunoyiin faraska naftirkiisa waa baahanya, naf buu leeyahay moo, meeshu isaga xirnay. Faraskiyaa xerga soo goostay. Wa aqbala calaa zanjabiili lxabbi, wuxuu soo qaabilay sanjabiilkii oo xabadii yaryareed ku jirtay oo cadcadda ahayd. Ha faraska waa yaqaanaa, faraska hermagaal waay, dadkaan laakiin ma yaqaanaan, eberkood waa. Faraskii isla markii xabadkii uu soo aaday, marka xabadkii oo dambiishi kale ku jira uu soo aaday. Wa jacala yaakulu minhu, wuxuu bilaabay inuu oo cuno, ha dambiishii kale cuno galay faraskii. Fawallaahi laqad hamamnaa, waxaan haminay, bian nadbaxahu, faraska inaan qalno, qabla an yamuuta liyantafica bilaxmih. Ha yacni intuusan faraskan baktinin inaan ka gaarsiino aan qalnaa rabni, macnaha faraskan inuu dhimanayo umalaynooyin. Marka faraskii suntiyo cuniye, aan dhaqsi intuusan baktinin ka gaarno, aan hilibkiis iska cunno ay taagan yihin ya. Faqaama ilayna saaxibuhu, faraskii ninka lahaa soo istaagay. Ha faraska nina iskale maho, ina dhedheel lagu cuno marabe. Wa qaala, wuxuu yidhi: "Dacuuhu, sugaba idinka, suga suga, faraskan qalaynaa iyo waxaa sheegaysin waxaa. Wasa axrusuhu alleyla, caawa anaa faraska la barinayo," dhaha, caawa anaa faraska la seexanayo. Faidaa axsastu bimowti, haddii ani aan dareemo inuu dhimo rabo faraska oo taftaagi rabo, haddaan dareemo, dabaxtuhu, anaa qalaayo dhahay, faraska anaa iska lehe, anaa qalaaya, ha iga khasaarinina, suga. Falamaa asbaxnaa, markii waaga oo beriyey, wajadnaa, waxaan aragnay, alfarasa, faraskoo mucaafin, caafimaad qabo, laa darara fiihi, dhib ma qabo faraska, nadiif waayo, iska boodboodaya macnaha. Faraskii subaxii waagi markuu beryey waxba ma qababa, dhib ma qabo. Faqaalat ukhtii, walaashaya waxay tiri: "Yaa akhii, walaalkeeyow, inii samictu abii yaquulu, aabbahay oo dhahayaa maqlay, ina summa, sunta, laa yaduru idaa wudica cala annaari, haddii sunta dabka la saaro, yani dadka wax ma ka dhinto. Sunta waa be'e wandaj oo la kariyo, sunta haddii dabka la saaro la kariyo oo undija la kariyo, yani mataqaanaa suntaas dad wax ma ka dhibayso. Sunta dad wax maka, aabbahay oo saas dhahayaa maqlay. Waxaan marka dabka aan saarno aan karino waay. Uma aqadtu shay-an min alxabbi, waxaan soo qaado dhahay xoogaa oo xabadii cadcadeed ka mid ah, wadactuhu fi lqidri, xataa macnaha maqaarka ma ka qaadaya, iyadoo sideeda eh oo daboolka qishrigeeda oo ku dhegan.
Dabka la saaray. Wawaqadat taxtahu, yani wawuqidat taxtahu, hoostiis dabaa lagu shiday, yani digsiyaa lagu saaray, dabaa lagu shiday marka. Uma maa labithat an qaalat, yani isla markii waxay tiri marka: "Tacaalow unduruu," gabadhiya dheeso, "kaaliyahay wuu kari, kaaliya arka, kayfa axmara lownuhu, soo u gaduuti, kaaliya arka." Uma jacala, wuxuu bilaabay, yani yatashaqaqu canhu qishra, yani maaragtay waxaa markii dabka la saaro oo daboolkii saarnaay, yani macnaha qishrigii saarnaa wuu kala babaxaa marka, dhash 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 dhash, sidii daangadii camal. Yani wuba yani xabadiina gooniye u taalaa oo cadeed, qishrigiina macnaha gooniye u baxay. Xabadiina waa gaduudatay, qishrigiina macnaha waa ka dhex baxay waay marka. Watakhruju minhu xubuubahu lbayd, waxaa kasoo dhex baxday marka xabadii oo cadcadeeda kasoo baxday, yani mataqaana daboolkii wuu ka qaadmi waay marka. Fa alqaynaahu fi ljufnati linaakulahu, waxaa weelkii wax lagu cunayay saxankii ku shubteen, saa u cungnoo dhahay. Faqaala lana Cutba, Cutba wuxuu yidhi: "Udkuruu isma Allaahi calayhi." Cutba wuxuu dhahay, Cutba bin Ghazwaan, "Udkuruu isma Allaahi calayhi, bismi illaahi dhaha, bismi illaahi dhaha, wakuluuhu, cuna." Faakalnaahu, waa cunoo dhahay. Faidaa huwa gaayatun fi tib, maxaa macaan ka dhigay, macaan kaala arag, waa cunoo dhahay. Uma carafnaa bacda dalika, waxaan ogaanoo yidhi markaasi waxaan oo annaga naga yaabiyo oo sunta umalaynayna oo dabka aan saarayna oo saas naqanayay inay ahaayeen ana ismuhu aluruz, bariis looba ahaay, bariis looba ahaayeba. Wixii maanta dhan laga cabsanayay oo sun waay la dhahay, bariis loo ahaay. Bariis, bariis ma kasaayaan carabtan, waxa waaye ma kasi jirin bariis, bariis ma kasaayaan. Laa ilaha illa Allah. Kaanat alubla, magaalada Ubla, allatii itajaha ilayha Cutba bin Ghazwaan, yani Cutba bin Ghazwaan magaaladii oo u socday oo duulaanka ku ahay waaya, bijeyshihi sagiiri, ciidankiisii oo aad u tira yaraa, madiinatan xasiina, waxay ahayd magaalo oo dhufayskeeda aan caadi ahayn ahayd, qaa'imatan calaa shaati'in Dujla, yani webiga Dijla la dhahay, Dijla oo Ciraaq ku yaalo, webiga Dijla oo ku yaalaa magaalada, webiga Dijlo saaran yahay, yani mataqaanaa webiga Dijlo saaran yahay magaalada, webiga Dijla maro. Waxay leedahay marka derbi wareegin, yani xisnun xasiin, kaala arag sida loo ilaaliyey dhufeyskeeda, caadi ma ahan macnaha. Wa kaana alfursu qad ittakaduuha maqaazinun liaslaxatihim, haddana reer Faris waxay ka samaysteen bakhaaro oo hubkoodii ay gashtaan. Waxaa ku dhex yaala magaalada Ubla hubkii ay ku dagaalami lahaayeen oo dhan bakhaaro ahaa ayaa yaalaan. Wa jacaluu min abraaji xusuunihaa, yani mataqaanaa dhufeysyadeeda waxay ka samaysteen burji, burjiyo dhaadheer, yani derbiyo dhaadheer ay ka samaysteen oo maraasida limuraaqabati acdaa'ihim, yani cadowgooda inay kor ka arkaan ay ugu talagaleen, doorbiinaa u saaran meeshaasay ka fiirinayaan dadka haddii magaalada lagu soo socday, haddii kale macnaha. Laakina dalika lam yamnac Cutbata min ghaswiha, yani Cutba waxaas oo dhan kama reebinba inuu weerar ku qaado, waxaas kama reebin, calaa rugmi min qilati rijaali, inkastoo oo ciidan yar iska wato, wadaalati silaaxihi, yani wada'aalati silaaxihi, hubkiisna aad u yar, hub yar iyo ciidan yaroo iska wataa Cutba binu Ghazwaan, yani duulaankiisa iyo dagaalka oo ku qaadayo oo ku socdo, yani wax ka celinaya mala waxaas iyo haddii mataqaanaa oo madaafiic iyo nuclear ay haystaan taa shaqadiis maase. Id lam yajtamic lahu min arijaali gayra 600 muqaatilin, waxa waaye ciidankii banaankii meelahaas uu soo aruursaday iyo macal ciidankii hore oo u wati, waxaabay isku gaareen iyaga dhanba 600 muqaatilin, 600 oo dagaalyahan ah, tasxabuhum ay wataan marka oo la socoto daa'ifatun qaliilatun min annisaa'i, koox yar oo hable ah, koox yar oo hable ah ayaa la socdaan marka. Walam yakun cindahu min asilaaxi kayra asuyuufi warimaaxi, hub badanna ma haystaan, waxay wataan akayaal AK-47 iyo 77 iyo waxaas iska wataan bis, yani hubkan yar yar oo mataqaan lagu dagaalama iska wataan macnaha. Waxay wataan seef iyo waran lay wataan bis, seef iyo waran oo keliya wataan. Fa kaana laabudda lahu min an yastacmila dakaa'uh, waxaa laabud eh marka oo laazim ah inuu isticmaalo caqli, caqli inuu isticmaalo waa magaaladan in oo habaa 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 adoo dhees ma geli kartid, laaziman inaa caqli isticmaashid waa caqliyaa la rabaa. Acadda Cutba linniswati raayaatun, yani wuxuu u diyaariyey Cutba binu Ghazwaan hablihii oo la socday, wuxuu u diyaariyey calamo, calamo. Rafacahaa calaa acwaadi rimaaxi, calamadii wuxuu ku xiray waramyadii ay wateen oo ku dul xiray, warankii oo ku dul xiray si oo calan dhaadheer looga dhigo. Calankiyaa markina waxaa lagu sii xiray warankiyaa lagu sii xiray. Kadibna yani mataqaanaa wa amarahunna, wuxuu faray an yamshiina biha khalfa aljeyshi, ciidanka gadaashiisa socda dhahay, ciidanka gadaashiisa socda. Wa qaala lahunna, wuxuu ku dhahay: idaa naxnu iqtarabnaa min almadiina, magaalada markaan u dhowaano, magaalada Ubla, Fa uthirna turaaba, caro, caro farjiya, caro farjiya, waraa'ana, gadaashayna caro badan kiciya, boor kiciya, xataa tamla'u bihi aljawu, jawiga dhan ilaa buus oo ka noqdo, jawiga dhan buus intoo ka noqdo, caro, caro kor u farjiya, cara la farjinaa, saan loo farjinaa caro, jawiga dhan kor, yani mataqaanaa jawiga dhan buus inuu noqdaa la rabaa oo wax la arki waayo macnaha, saas sameeya u dhahay. Wanadaruu ila raayaati alatii tukfiqu waraa'ahum. Wuxuu dhahay falamaa danuu min alablahi kharaja ilayhim jundu lfurusi. Magaalada Ublah markay u dhowaadeen jund lfurusi ilayhim jund lfurus, falamaa danuu min alublah kharaja ilayhim jund lfurus, waxaa u soo baxay ciidankii reer Farisa soo baxeen iyagana, macnaha magaalada intii lasoo gelin kahor kahortaga isdhoyin dadkan way soo baxeen, magaaladii banaankeeda ay soo baxeen, waxay isdhaheen ciidankan soo socda ka hortaga. Ya fara'ow, waxay arkeen iqdaamahum calayhim, ya ciidan oo waxay arkeen tiro badan, ciidankan yani 600 le waayo iyo xoogaa iyo kala koos oo haween la socdaan. Wanadaruu, waxay arkeen ilaa raayaati alatii takfiqu waraa'ahum, ciidankan 600 horey soo socdaan, gadaashood waxaa soo socdo calamayaal dhaadheer. Wawajaduu, waxay heleen algubaara, booray arkeen, yamla'u ljawu khalfahum, gadaashood boor iyo bus ah kicis. Ya faqaala bacduhum bacdin, qaarkood qaar kale waxay dhaheen inahum, kuwaan oo soo ciidankan soo socdo, daliicatun, kuwa hore lee waay, daliicat alcaskari, afka hore lee waaye, ciidankan soo socda afka hore lee waaye. Wa ina waraa'ahum jeyshan jaraara, yani gadaashood waxaa soo socda ciidan tiro badan soo socda, hayey, yutiiru lgubaar, ma ujeediin busta se u kicinooyin? Wanaxnu qila, war anaga waa ka yarnahay wallahi, warar hadda dadkan aan u jeedno yani afka hore lee waayebo, waxaan oo 600 oo ciidan intaas leebo, ciidan dhan soo socda bis waay, gadaal wax soo jira mala, laakiin waxaa lagu khiyaanoyaa bustadii iyo caalamadii dhaadheeraa oo gadaal aa lagu khiyaanoyaa, bus aa la kiciyey, macnaha bus waa siigo iyo mataqaanaa qiic aa la kiciyey macnaha. Ya ma ujeediin miya? Faqaala bacduhum libacdin, qaarkood qaarka kale reer Furus ah waxay isku dhaheen, waxay dhaheen ciidankii inahum taliica, wallaahi dadkan dadka afka hore le waayba, taliicat alcaskari, ciidanka militariga afkiisa hore le waa kuwaan. Wa ina waraa'ahum jeyshan jaraara, ciidan badana gadaashood ka soo socda, yutiiru lgubaara, oo bustii iyo siigada kicinaya, ma ujeediino? Wanaxnu qilatun, wallahi annaga waa iska yarnahay. Ya uma daba fii quluubihim addacar, argagaxa qalbigooda galay, argagaxa iyo cabsiya qalbigooda gashay. Ya wasaytara calayhim aljazac, argagaxiya qalbigoodii iyo nafsadood dhan macnaha waxa waaye a qabsatay. Fatafiquu, waxay bilaabeen yaxmiluuna maa qafa wazna wasnahu, yani fatafiquu yaxmiluuna maa qafa wasnahu waghalaa thamanuhu dheh, waxay bilaabeen in ay qaataan, ay xambaarsadaan wixii miisaankiisa yar oo lacagtiisna qaali ah ayay bilaabeen inay qaataan, wixii muhiimka ay bilaabeen inay qaataan. Wayatasaabaquuna ilaa rukuubi sufun, waxay ku tartamayaan marka doomankii inay kuraan, alraasiyati ee ku xerxernaay fii Dijla, webigii Dijla doomankii ku xerxernaa ee ku baxsan lahaayeen, doomankii ay isku aruuriyeen. Wayawaluuna aladbaara, dabaday jeediyeen, waa carareen fakatax. Wallaahi taatikadan caadi ma ahayn, taatika aan caadi ahayn ahayd. Ya gabdhihiya waxaa lagu dhahay calamadii kor u qaada, yani bustii iyo boorkii iyo macnaha qiic sameeya, mataqaanaa annaga waa soconaynaa, yani taatika khatara lagu sameeyey. Fadakala Cudbata alublah, Cudba wuxuu galay magaalada Ubla duuna an yafqida axada min rijaali, asoo hal qof ka dhimanin, asoo halka qof ka dhimanin wuxuu galay magaalada Ubla. Uma fataxa maa xawlaha min almuduni waalquraa, wuxuu kaloo furay oo furtay magaalooyinkii iyo tuulooyinkii oo hoos imaanayay magaalada Ubla. Waghanama min dalika khanaa'ibun cazat cala alxasri, waxa waaye waxay heleen haniimo, hantidii laga tegay, dahabkii, maalkii, daraahimtii, wixii laga tegay dhan ay heleen. Wafaaqat kullu taqdiirin, yani waxa ay heleen oo mataqaanaa oo khanaa'im ah, yani wax la koobi kara ma aha. Wafaaqat kullu taqdiirin, qadar dhanay dhaaftay. Xataa ina akhada rijaalahu, ina axada rijaalihi caada ila almadiinati, mid ka mid ah ciidamadiisii ayaa Madiina u noqday. Fasa'alahu nnaasu, dadkiyaa weydiiyeen, kayfa almuslimuuna fi lubla, magaalada Ubla muslimiinta jooga ka waramaba ay dhaheen. Faqaala cama tatasaa'aluuna, wuxuu dhahay war maxaa isweydiinaysaan? Wallaahi laqad taraktuhum, waxaa kasoo tagay aniga, wahum yaktaaluuna adahaba walfidata iktiyaala, iyagoo oo beegaayo dahabkay beegayaan, suus iyo madaala lagu beedooya, dahaba suus iyo magaal oo dirham dirham, meeqaa dahab maa rabtaa? Haa, suus waa la beegooya dhahay dahabkii iyo mataqaanaa. Ya fa akhada naasu, dadkii waxay bilaabeen, dadka si adduunya jecel yihiin, waxay bilaabeen dadkii yashuduuna ila ublahi rixaala dheh.
Waa loo tahriiboyaaba, tahriibaaba loo soo galoyaa magaaladii Ubla ah, tahriib loo soo galoyaa. Markay maqleen dahabaa la beegoyaa, markay maqleen yani waa tahriibaaba loo soo galay. Cinda dalika markaasaa ra'aa Cutbata binu Ghazwana arkay ana iqaamata junuudihi fi lmudni almaftuuxati sawfa tacuuduhum calaa la'ini alcayshi. Cutba ayaa arkay in joogitaanka ciidankiisa ee magaaladan oo ay furteen Ubla la dhahayo, joogista ay joogaan yani ay ku celinayso liin alcaysh, noloshii oo fuudeed, wa takhluquhum biakhlaaqi ahli tilka albilaadi, yani ay qaadan doonaan akhlaaqdii ahlilbeledkii, dadkii magaalada joogeen, wa tafullu min jaddihi cazaa'imahum calaa muwaasalati alqitaali, oo mataqaanaa iska deyn doonaan oo ay ka caajisi doonaan inay sii wadaan dagaalkii inay sii wadaan, inay ka caajisi doonaan oo arkay, macnaha nimcada ay galeen leh. Fakataba ilaa Cumar bin Khitaab oo wuxuu u qoray yasta'dinuhu fii binaa'i Albasra. Warniyow, aniga Basra iska aadayo dha, magaalada Basra iska aadayo, yani fasaxa isoo siiyey Sayidina Cumar. Wawasafa lahu almakaana aladi ikhtaarahu laha faadina lahu. Magaalada Basra oo macnaa booska position ka qabsaday meesha mataqaanaa oo iska aaday. Marka ya ikhtata Cutbata almadiinata aljadiida, yani magaalo cusub ayuu sameeyey, magaalo cusub Basra ka samaystay, magaalo cusub ayuu mataqaanaa oo qariidadaystay, waa qariidada ku samaystay. Wa kaana awalu maa banaahu masjiduha alcadiimu. Magaaladaasi waxa ugu horreeyay oo ku dhisay maxaa waay? Gurigiis ma ahayn, masaajid uu ahay, masaajid. Walaa cajaba, yaab ma laha. Famin ajli lmasjidi, masaajid dartiisa, kharaja huwa wa asxaabuhu, ay asii asxaabtiisa soo aadeen, ghuzaatan, iyagoo duulaan ah, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa, Ilaahay dartiisa waxay usoo aadeen. Yani waxay usoo aadeenba masaajid dhisooleba usoo aadeen maaha, wax kale usoo aadeen ma jirto, inay arlada Ilaahay, kelimatullaahi, ay macnaha ee kor ugu qaadaan, ay macnaha Ilaahay kelimadiisi kor u qaadaan, Ilaahay masaajidadiisii yani macnaha meelahaas ku dhidhisaan, saas le soo baxeen, ulajeedkood ma aho. Wa bilmasjidi, masaajidka, intasara huwa wa asxaabuhu, asiga asxaabtiisa ku guuleysteen, calaa acdaa'i illaahi, Ilahay cadowgiisa. Masaajidkaas dartiisa cadowgoodii ay ugu guuleysteen waa asiga asxaabtiisa. Uma tasaabaqa aljundu calaa iqtaaci alardi wa binaa'i albuyuuti. Dadkii ciidankia waxay bilaabeen marka inay ku tartamaan in ay dhulalkii ay googoostaan oo ay guryo ku dhistaan, guryo ha guryo dhisteen, guryo. Ciidankia meesha ku guryo dhistay magaaladii Basra. Laakina Cutbata lam yabni linafsihi beyta, laakiin Cutba, saxaabigeenii oo Cutba binu Ghazwaan, guri oo dhista ma jiro. Asaga guri maa ka maqan? Guri maba ka maqna, gurigiisa aakhira u jiraa, jannada waay. Wa inamaa dalla yaskunu qaymatan min alaksiya, wuxuu samaystay teendho, teendho loorarkii iyo yani mataqaana go-yaashii oo teendho ka dhistay. Marka dalika liannahu kaana asara fi nafsihi amran, yani ninkan naftiisa wuxuu ku sireystay amaro ku sireystay, amaro ku sireystay. Falaqad ra'aa Cutba ana adunya aqbalat cala almuslimiina. Cutba waxa waaye wuxuu ogaaday oo arkay adduun inuu soo weeraray, adduunaa soo weeraray muslimiinta, inuu adduunkii soo weeraray oo dareemay. Ya falaqad ra'aa, wuxuu arkay Cutba, ana adunya aqbalat cala almuslimiina fi Basra, magaalada Basra ee Ciraaq ya muslimiintii joogeen in adduunyii soo weerartay oo arkay, iqbaalan, soo weerarid oo yudhilu lmar'a can nafsih, oo qofka xataa wareerinayso. Adduunyo kaala arag barwaaqada ay galeen muslimiinta magaalada Basra, barwaaqada ay galeen haddaa aragtid waa yaabaysaa macnaha. Wa ina rijaalahu aladiina kaanuu mundu qaliilin, raggii oo hadda dhow le macnaha, laa yacrifuuna dacaaman adyaba min alurusi, oo bariis wax ka mac oosan ogeyn aan ka seenin, dadkii bariis wax ka mac aysan ogeyn oon ka seenin, bariisay soo barteen mugtahay intii waddada kusoo jireen. Dadkii wuxuu dhahay ciidankii oo bariiska ka seenin, oo bariis wax ka mac inuu jiraba oo u malaynaynin, almasluuqi, bariiskii oo masluuq ahay macnaha waxa oo sidiis lagu kariyey waay, macnaha aan lama qaar siibin bariiska, aan macnaha aan jaakada laga siibin oo sidiisa ah, dadkii hadda macaan u malaynayeen oo biqishrihii ay ku cunayeen. Uma ayaa qad tadawaquu dhe, waxay dhadhamiyeen ma'aakil alfursi, waxay Faris cuni jireen oo min alfaaluudaji, buskud ahay, wallowzinaji iyo xalwo, buskud iyo xawle barteenba, buskud iyo xawlo, faadulaji iyo wallowzinaji wagayruhumaa iyo wixii lamid ah iyo wastadaabuuha dheh, war waaba khatar waayaba dheheenba. Dadkii oo bariis oo mataqaanaa wax ka khatarsan inuu jiro oo umalaynaynin waxay bilaabeen inay cunaan buskud iyo xawlo, buskud iyo xawlaa la cunoo galay. Markii la leeyahay faaludaj, markii la leeyahay faaduulajkan Waxaa laga sameeyey xalaawa waaye, wax xalaawayaad waaye, daqiiq iyo simni iyo casala laga sameeyey. Yani waxaa laga sameeyey malab iyo subug iyo daqiiq. Buskud le mawa marka ya buskud waay, faaludaj la leeyahay buskud le waay. Ya loozinajkan la sheegoyna sinfu min alxalwa, waxyaabaha xawlada oo macmacaan ka mid ah waa yushbihu alkhataabif yaksha biloozi, yani looska lagu kor farjiya. Marka xawlo le ma xawlada loos ma lagu farjiyo, xawlo le waay be. Marka xawle iyo buskud ay barteen dadkii bariiska hadda dhow leh oo bariiska wax ka mac uusan jirin umalaynayeen, waxaaba la bartayba buskud iyo xawlo iyo kayrihima, wixii keyrkooda eh, wixii xalawaad macmacaanana la bartay. Ya adduunya masoo weerarinoo dadkan. Faqashaa calaa diinihi min dunyaahu, yani diintiisa ugu cabsaday, adduunkiisa diintiisa ugu cabsaday. Dadkii faqiirka ahay faqiir maba aha maanta, oo waxay cunaan la-aayeen maanta buskud iyo xawley cunooyiin, yani barwaaqay ku jiraan, guryo iiga lehay dhidhisteen, kaala arag, waa iska jabooyin, waa iska baashaalooyin. Wa ashfaqa cala alajilati min alcaajila, wa ashfaqa wuxuu jeclaaday cala alajilati min alcaajila, tii degdegaysa oo adduunyada ah oo aajiladii oo aakhira ah ka doortay waaye. Fajamaca annaasu fii masjidi alkuufa, magaalada Kuufa la dhahaayo masaajidkeedii oo caanka ahay ayuu dadka ku kulmiyey. Waqatabahum, waa u khudba akhriyey. Faqaala wuxuu yidhi: ayuha annaasu, dad yahow, ina addunyaa qad adnat min alinqidaa'i, war adduunka waa dhammaan rabaa, war adnat bilinqidaa'i dheh, adduunka dhammaashihiisaa soo dhowaatay, war adduunka waa dhammaanooyaa. Markii adduunka waa dhammaanooyaa la dhahoy, Sayidinaa Cumaraa joogeedi, Sayidinaa Cumaraa joogeedi, adduunkaa dhammaanooy markii la dhahoy. Wa antum idinkana muntaqiluuna canha ilaa daarin laa zawaala fiiha, idinkana waxaa qaabisheen adduun oo mataqaanaa iyo nimco ayaa qaabisheen uu taagan yahay macnaha. Wa antum idinkana muntaqiluuna canha, yani adduunkiyaa u guurteen oo aa aadeen oo dhahay, ilaa daarin daaraa aadeen, laa zawaala fiiha, yani mataqaanaa waxaa ka jeesateen aakhira oo aan zuuleynina ka jeesateen oo adduunkiyaa u jeesateen. Fantaqiluu ilayha bikhayri acmaalikum, war haddaa idinka aakhira aadaysiin xataa, yani khayra acmaalikum, acmaashiin kan ugu khayr badan la aada. War adduunkan haddaa idinka ma arkino qaabilaysiin xataa wax fiican leh ku qabsado, wax aakhiradiina aa u dirsanaysiin leh ku qabsada. Walaqad ra'aytunii saabica sabcatin, waxay aragteen anoo toddoba qofood midkood toddobaad ah oo maca rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam oo rasuulka la socdo, anigoo toddoba kii toddobaad oo muslim ah adduunkan korkiisa isoo martay. Wamaa lanaa dacaamun, cuntana aanan lahayn, hayra waraqi shajarati, geedka caleentiisa iska cunayna aana soo martay. Xataa farixat minhu ashdaakhuna dheh, xataa farixat minhu ashdaakhuna, xataa hee qarixat minhu ashdaakhuna, ilaa iyo mataqaanaa dhafooraha iyo daamanka ay naga jexjexmaan oo naga turturaan. Waxaan cunayno dhahay caleenaa cunayna, caleen ilaa iyo macnaha bishimaheeni iyo mataqaanaa daamankeeni ay turturaan, caleenta geedkaa la cunay macnaha. Walaqad iltaqadtu burdatan daata yoomin, maalinaa waxaan helow dhahay, yani burda aan helay, burda waxaa la dhahaa go' weyn, shaal, shaalka, go'ga shaalka eh ayaan helow dhahay yoomun. Fashaqaqtuhaa, waa kala jarow dhahay, beynii wa bayna Sacad bin Abi Waqaas, ani iyo Sacad bin Abi Waqaasa kala goosanay dhahay. Ya yani Cutba bin Ghazwaana ka sheekeynayo, wuxuu leeyahay waxaan helayow dhahay shaal, go' shaal aan helay, go' iyo shaalkia waxaan kala goosanay ani iyo Sacad bin Abi Waqaasa kala goosanay dhahay, dhar la-aan lesay u jirtay macnaha. Fatazartu binisfiha, aniga waxaan iska xirtow dhahay oo macawiis ka dhigtay nuskiisa. Watazara Sacad binu binisfiha alaakhar, Sacad bin Abi Waqaasna wuxuu xirtay nuskiisa kaloo xirtay. Faidaa naxnu alyawma, annagana maanta waa ujeedin, lam yabqa bina waaxidan, hal naga hari ma jiro, ilaa wahuwa amiirun calaa Misrin min alamsaari, wuxuu madax ka yahay dhulkii Ilaahay, dhulkii Ilaahay. Misr waxaa la dhahaa dhul min alamsaari oo dhulal ka mid ah, midkeen ma jiro ilaa i dhuluu haystaayo oo madax ka yahay macnaha. Wa inii acuudu billaahi an akuuna cadiiman cinda nafsi, wallaahi Ilaahay waxaan ka magangalaa inay nafteyda ila weynaato dhahay, sagiiran cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa aniga oo ka yar macnaha. Uma istakhlafa calayhim rajulan minhu, wuxuu oo magaaladii mataqaana oo khaliif oogu dhigay oo mataqaana asaga marka maadaama oo madax ka ahay magaalada, wuxuu dhahay niyahow qof oo asaga kusimihiisa oo ku dhaafay. Wawadacahum, wuu sagootiyey. Wamadaa ila almadiinati, magaalada Madiino iska aaday. Cutba binu Ghaswaan waaya, magaalada Madiino iska aaday. Falamaa qadima cala Alfaaruuqi, markuu Sayidina Faaruuq oo Sayidina Cumar oo u galay waay oo u galay, istacfaahu, wuu iscasilay, warqadii iscasilidoo gacanta ka saaray.
Min alwilaayati, min alwilaayati. Warqadii iscasilid oo gacanta ka saaro, aniga waa iscasilo dhahay, bis waa madaxweyne ma ihi. Madaxweyne iscasilaya ma jira hadda? Madaxweyne a iscasilaya ma aragteen? Ya, madaxweynahan waa iscasiloyaa. Ya, istacfaahu, iscasilida u bilaabo, min alwilaayati, wilaayada. Wuxuu dhahay, niyo aniga maba u baahni madax inaa ahaado. Falam yacfih, wuxuu dhahay, adiga hadiiba madaxweynenima diid yaa rabaayo, war niyo madaxweynenimadaada hayso dhahay, yani mataqaana cid kaa qaadaysa ma lehe. Fa alaxa calayhi fa asara, wuu ku celceliyey alkhaliifa, yani Sayidina Cumar waa diiday. War Sayidina Cumar wuxuu dhahay, nin adi kaa roon lama helaayo, nin adi kaa roon ma jiro, sheekhow, adigaa magaaladaas madaxa u ah. Maya, waa laga diiday. Wa amarahu bilcawdati ila Albasra, magaalada Basra u noqo, u noqo, magaaladaas u noqo, oo yani magaalada taladeeda u noqo waay, ya magaaladaas taladeeda adiga ahaayo, adaa mas-uulka eh. Fa adcana liamri Cumaran kaariha, waa u hogaansamay amarkii Sayidina Cumar. Maa amarkiisa la diidi karaa? Khaliifkii dhan waaye. Asoo laakiin kahanaayo ayuu wuxuu dhahay, haye, waa iska aada, waa iska aada, maxaa sameynaa yiri. Warakiba naaqatahu, hashiisou koray, wa huwa yaquulu, asoo dhahaayo wa ishabaara, allaahuma ilaahayow, laa tarudnii ilayha, ha ii celin, ilaahow ha ii celinin, allaahuma laa tarudnii ilayha, ilaahow Basra ha ii celinin, Basra ha ii celinin, ya Basra ha ii celinin. Madaxtinimadii uu diidoya, ilaahow Basra ha ii celinin uu leeyahay. Fastajaaba Allahu ducaa'ahu, ilaahay ducadiis waa aqbalay. Ardadkaas ducadooda aqbalayaa, ilaahay aqbal ogaa. Yacni isla markii ducadoodii waa la aqbalay, ducadiis waa la aqbalay. Id lam yabcad can ilmadiina, magaalada Madiina maba ka fogaanin, kathiiran, wax badan magaalada Madiina maba laga fogaaninba, xataa caharat naaqatahu, hashiisiyaa turonturootay, hashiisiyaa turonturootayoo yani waa gebgebtay, waa dhacday waay macnaha. Faqara canhaa, wuu ka dhacay, sariican, asoo meed ah wuxuu ka dhacay hashii oo saarnaa, geelkii oo saarnaay ayaa meel ku dirsatayoo waa turanturootay. Kadibna macnaha waxa waaye wuxuu ka dhacay waaye daabadii, hashii oo ka dhacay. Wafaaraqa alxayaata, wuu dhintay. Wafaaraqa alxayaata, wuu dhintay, naftaa ka baxday. Cutba binu Ghaswaan wuu dhintay asigoo ka cararaya inuu madaxnimadiisa oo ku noqdo magaalada Basra ayuu markiina oo dhintay oo ishawaaray. Wuxuu dhahay, la la la, mu naqanayo dhahay, allaahuma laa tarudnii ilayha, ilaahow ha ii celinin, ya ilaahow ha ii celinin. Maanta waa isku dilownaa anaga, maanta waa isku rafaadinownaa, waa isku duulaynaa, waa isku caynaynaa. Midhiya intaan soo istaagno waxaan leenahay wuxuu qabtay ma lahan, wuxuu sameeyey ma lahan, wuxuu kan yeelay ma lahan, ha ka dego, daraadow ka degi, wuxuu qabtay hore oo ummadda usoo qabtay ma lahan, haddana wuu rabaa inuu mar kale qabto. Yaa damaaca waay. Maanta dhan waa soo taagan yihiin kursigii, nin kasta kursigii rabaa, waxay ku qabanayaan. Ma kursiga adaa fadhiisatid maxaa waaye? Adi sababtaa u fadhiisanaysid maxay tahay? Adiga ummadan dhana mas-uulkaa saaran, yacni min xuduud ilaa xuduud, intii oo mataqaanaa dhulkaasi, yacni dhul oo macnaha af Soomaali looga hadlaayo intuu jiro oo dhan aa mas-uul ka tahay, intii qof af Soomaali ka saaya oo ku hadlaayo oo dhan aa mas-uul ka tahay, macnaha ya halahaasoo dhan aa mas-uul aa ka tahay. Markaasaa kursi u qeyline aa fadhiisane, kursiga markaa fadhiisatidna 4 sana kuu dhammaanayso adigoonan yani aan ex control soo dhaafin, ex control dowladdaada ay soo dhaafin, ex control waa kasaysiin, dowladdaada iyadoon soo dhaafin aa 4 sana kuu dhammaanayso. Waxaa leedahay afar kale haleegu daro, haddana ilaa iyo waxaan tagaa ilaa Afgooyaan tagaa, ilaa Afgooy, haddana afar kale aa lagu daraa ilaa intay tagee, macnaha ilaa Baydhabaa tagee, afar kale lagu daraa ilaa iyo Beledweyne, Balcad, Hilib, Gaalkacyo ma gaarin. Yacni mataqaanaa maxaa waay marka adi maxaa tahay? Ya waxaa tahay male tabartaa waa ogtahay, maa meel iska fadhiisatid? Tabartaada waaba taqaanaaye niyow, maa meel iska fadhiisatid? Ya Soomaali tala kuma gaartide, maa meel iska fadhiisatid? Anaa madaxweyne naqana maxaa u dhehe? Soomaali Maxamed maa tabar u haysa adi? Waxaa tabar u haysid malaha. Ya gobolkii Banaadir aa dowlad dhaafta la waayey, waa la waayey, waa la waayey. Marka waxaa ka hadlayo waxa waaye, haddiiba adiga mataqaanaa tabartaada aadan ogeyn oo mataqaanaa waxqabadkaaga aadan ogeyn, aa iska qeylqeylinaysid oo iska buuqbuuqaysid, wallahi waxaa ceeb ah inaad isi soo sharaxdid. Ceeb waayo, ceeb weynay kugu tahay inaad dhahdid ummadda anaa wax idin qabanayana, ceeb weynay kugu tahay. Maanta ceebtaasaa ku dhex fadhinaa, adduunkana inuu nacaayo, inuu na aflagaadeeyo, yani mataqaanaa inaan raalli ka naqano waaye, inaa annaga aan ka qaylina ma ahan, aan ka dudno ma ahan. Adduun weynaha ha nacaayo, annagaa isdhignay, annagaa isyeelnay. Waxaan u jeednaa bis shilinkaas, shilimaadkaas oo jaabkeena galaya bisaa u jeednaa. Yacni shilimaadkaas, yacni haddii annaga shilimaadkaas aan iska dhaafno, waxaan ogahay nimcatu dunyaa, adduunko dhan inuuna majarsanaya ogahay.
Adduunka oo dhan inaana majarsanayaan haddii annaga isku duubanno oo aan wax isku ogolaano oo mataqaanaa isxukunno oo war iska yeelno, adduunka dhan aana majarsanaya. Adduunka dhan aa mataqaanaa indhaha noo soo istaaga uu leeyahay Soomaaliya say ahaan jirtaya iyo say naqataya ana la dhahaa macnaa, ma fahamte? Laakiin aawehe aawe marka yaa ila dheeraanin baasha. Yani mataqaanaa yani dadkan oo hadeertaan aa idin sheegaya, aa idin akrinayay, dad noocaanay ahaayeen, dad adduunkaba intaas ka joogay ahaayeen, adduunka intaas ka jooga, adduunka inuu intaas kaa joogo waay. Ha na waxaa adi aa raadinaysto aakhir laguma gaarayo. Marka waxa waaye Cutba binu Ghazwaan qofka uu yahay waa baranay, yani mataqaanaa qofka uu yahay Cutba waa baranay. Ha nin oo mataqaanaa miisaan ku leh oo ahay makaanada iyo sharafta oo ku lahaa islaamka dhexdiisa. Sayidina Cumar sababta u sheegay waa fahamteen, waa ogaateen. Nin noocaas oo ahay, nin oo mataqaanaahe magaalo loo diray isagoo wato ciidan yar oo farakutiris ee wato, dadka loo dirayna ay yihiin Yurubiyan, dad Yurubiyan eh oo macnaa dowlado badan oo isbiirsaday oo madax leh oo kaala arag ee 300 iyo waxaa lagu tagay ama 600 aa lagu tagay meesha, iyadoo hal qofood uga dhimanayna magaaladooda la qabsaday, aa la fadhiistay, macnaa magaaladooda dhan nimcadooda iyo barwaaqadooda aa la dhexgalay, ma fahamte? Yani taatikadaas yaa keeni kara marka? Nin oo Ilaahay oo mawhibo siiyey, nin Ilaahay mataqaanaa xikmad siiyey, nin Ilaahay waxaan ku hibaystay ayaa keeni kara. Yani nin dhildhil ma keeni karo, ay waaxid ma keeni karo. Marka taas waxaan ka wadaa yaan lees yasin, yaan lees mataqaanaa xaqirin. Yani qof kasta waxa waa Ilaahay waxba uu siiyey, qof bas kasto Ilaahay macnaha meelo oo mataqaanaa wax ka siiyey oo mawhibo ka siiyey qofkaas. Marka yani aan u qirno mawhibada iyo macnaha waxa uu haysto, aan u qirno, aan ku taageerno, aan soo dhaweyno, aan isjeclaano, maxay aheeto, insha Allah aan iswada cafino dhammaanteena. Ilaahay mataqaanaa ajar iyo xasanaad Allah naga siiyo. Haween dambe hadduu Ilaahay dhaho, saxaabiga aan akhrin doonno habeen dambe magaciisa waxaa la dhahaa Nucaym binu Mascuud ayaa la dhahaa. Nucaym binu Mascuud ninkan wuxuu waaye nin yaqaano waay dagaalka inuu oo khiyaano yahay, qudca yahay. Dagaalka awood ma ahan, awood ma aha, u malaynin adiga ha inaad murqaha soo dhisatid oo aniga jima ka soo baxay, aniga khatara ahay oo waa dagaalam karaa, ma ahan. Dagaalka lagu sheegayo maskax waay, maskax. Dagaalka inuu khiyaano iyo khatar oo maskax tahay ayuu yaqaanaa ninkan. Marka ya yani nin wax taatikeeyo waay, taatikada aad ugu dheer yahay ninkan. Yani saxaabigan Nucaym bin Mascuud waaye. Nin waxa waaye haddii aan kuu sheego ninkan, nin waxa waaye yani wuxuu ahay saxaabigan wuxuu ahaan jiray waqtigii asaga gaalnimadiisa nin oo raaxada jecel oo ahaa, nin raaxada iska jecel oo ahay, nin oo dadka hadda joogo waqtal xaadirkan oo hadda jiilkan hadda joogo ya dadkii oo markii nin oo noocaas u noolaay waay, nin oo macnaha iska qayili jirayo, iska kabanka heesaha kabanka iska dhegeysan jirayo. Nin wuxuu ahaay macnaha jawi degan iska jecelo oo meelaha kabarada jaadkii meelaha lagu khiila iska tago. Nin wuxuu iska ahaay yani jawi dagaal iyo jawi degan oo isaga jiray, jawi degan oo isaga jiray. Laakiin Ilaahay waxyaabo badan oo siiyey markoo islaamayna islaamka oo u gargaaray oo mataqaanaa oo garabku siiyey. Wallahi sheekihiis haddii lagaaga sheekeeyo, yani mataqaanaa qosol aa ka dhargay, qosol qosol. Ninkan nin caadi e ma ahan saxaabigan. Insha Allah tacaala haween danbaa ka dhici doonaa. Nucaym bin Mascuud ayaa la dhahaa. Waa nin oo gabyaay eh oo laashan eh oo haddana afkiisa haddaa aragtid macnaha hadallada ka baxayo, murtida ka baxayso, caqligaa magalayo. Mataqaanaa dadka dhan oo kusoo jiitay macnaha hadal wanaagi iyo macnaha hadalkiisa kusoo jiitay, nin la aaminayo oo run badan oo ahay. Marka ninkan insha Allah tacaala haween dan baa ka sheekeyn doonaa wuxuu yahay, wuxuu galay iyo wuxuu qabtay insha Allah tacaala. Wixii anaga aan ka gafnay saxaabigeena Cutba binu Ghazwaan aan ka gafnay, yani min cindii ana ayay ka imaaday. Wixii anaga aan saxnayna min cindi illaahi ka imaaday, Ilaahay agtiisa ka macnaha yani Ilaahna waafajiyaan ka wadaa. Idinkana aadaa umahadsantihiin sidaa dareenkiina ay igula wadaagteen sabuurada, sidaa mataqaanaa sheerka u sheer garaysaan walaalihiin kheerka ula wadaagtaan, sidaa liketa u samaysaan. Yani mataqaanaa dad kheerka jecela tihiin, anigana saasaa idinku jeclahay, maadaama kheerka aad jeceshiin anina waa idin jeclahay. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.